Baayo, xalay qasadaana arkay, xalay 9 saac aa dhagaxaas nagu soo dumi. Saddex gabaraa iiga dhimatay, hal cunugna maxay tahay dhaawacuu iga yahay madaxa ii sheeg usoo dhagax fuula oo dad Ilaahay ii keeni.
Ifka waxaa u joogta shan caruur ah oo ay dhashay hooyo Deeqa Maxamed Yuusuf. Saddex ka mid ah waxay weysay xalay saacaddu markii ay ahayd 9 saac oo habeennimo, oo caruurtaasi waxaa kusoo dumay derbi qadiimi ahaa, waana qoys barakacayaal ah. Hadda waxay haysataa laba cunug. Halkan waa hoyga keliya ay ku noolaayeen. Saameyn xoogan waxaa ku yeeshay burburka derbiga soo dumay. Ma haystaan hoy kale ay ku hoydaan. Saddexdan qabri ee isdaba yaal waxaa ku kala aasan Duniye Ayuub, Qadre Ayuub, Nimco Nuunow. Laba gabar ayaa isku aabba ah, halka gabadha kale ay aabba gooni ka tahay, balse hal hooyo ayaa dhashay, waana Deeqa Maxamed.
Baayo, xalay qasadaana arkay, xalay 9 saac aa dhagaxaas nagu soo dumi. Saddex gabaraa iiga dhimatay, hal cunugna maxay tahay dhaawacuu iga yahay madaxa ii sheeg usoo dhagax fuula oo dad Ilaahay ii keeni. Aa dadkii iiga qaaday, anna lugahaasaa ka dhaawacmay, macalcankayaalkan waa i xanuunaya, dhagaxaa iiga dhacay. Hal cunug labaa ii joogto, halna dhaawac uu yahay, madaxay jug ka gaartay. Anana uuraaley oo 6 bilood dheer jugaa i gaartay, maxoga ilaa iyo lugahaasaa iigu daran. Haa, barakacaa ku ah. Marka hore waxaan ka imid Dhoobey. Haa, inaa isoo caabisiin waa iska rabaay, haa.
Dhibaatada adag ee ka dhalatay derbigan keliya qoyskan ma uusan saameyn, oo sidoo kale waxaa ku dhintay Najiib Maxamed Mukhtaar, da'diisuna ahayd 3 sano jir. Qoys kale dhaawac ayaa kasoo gaaray. Deeqa Maxamed Madow oo ah hooyada dhashay Najiib way awoodi weysay in wiilkeeda ay ka kor qaado dhagaxa kusoo dumay. Iyada iyo cunug kale oo joogay ayaa si dirqiya waxaa kusoo badbaadiyay dadkii deriska ahaa ee u gurmaday.
Hal wiilaa iiga dhinta, anakana waa ka badbaadnay. Wiilaana badbaadi, Ilaahana badbaadiyey. Darbiga rush las hal mar soo dhahay, waa soo ruqibo hal maris gab nagu soo wada dhahay, meel ka baxan anakoo waayin oo naqashka xataa anaka nagu xirma as wiil meel noo jeexi aan meeshii kasoo dhex baxna. Aniga gabadha yariista igu soo kacday, anaa siinaay, aana maradana ka bedelaay. Cunugii waa iiga dhintay, anama isku sii daraahe, waa kasoo baxsana. An wax ii taaga male, wixii masuunka Ilaah igu caawisiin.
Khadiijo Xaashi Xuseen dadka barakacayaasha ku nool halkan ayay ka mid tahay. Waxay dalbatay in laga soo gaaro dhibaatada caynkan oo kale ah, lagana habeeyo derbiyadan roobabku saameeyey ee la dhisay 30 sano ka hor.
Dhibaato weyn nagu reebaan xalidaa, xitaa ilmo badanaa ku dhammaaday, afar cunug eh iyo laba cunug oo ku dhaawacantay. Dhib weyn aan ku qabnaa haddii nalagu garab qabanaya dhibkaas, in garab nalagu sii guryaha sis naga noqda iyo garab qabasho ninkiina garab qaban karo, nagu caawi karo.
Gudoomiyaha waaxda afaraad Kurdamac ee degmada Dayniile, Maxamuud Macalin Sahal Ganey, ayaa sheegay in maamulka degmadu uu wado qorshe ah sidii loo habeyn lahaa derbiyada sidaan oo kale ah, kana dhalata mararka qaar dhibaatooyin xoogan.
Waxaa naloo sheegay in derbigii dumay, waa u soo gurmadnay. Dadkii dhagaxdii ku dul fadhiyaan aan ugu nimid, waa ka daldalnay. Maamulka guddoomiyaha Jacfar Abuukar Cali in la yidhahdo, dadka caan ah oo la yaqaano waxqabadkiisa, ayaa meeshaan guddoomiye ka ah, wuuna imaanaya hadda, wuu soo socdaa inuu dadkaas dhibta gaarsiina la qaybsanayo.
Weli dadku waxay walaac xoogan ka qabaan qeybaha kale ee derbiga harsan, islamarkaana laga cabsi qabo inuu mar kale soo dumo. Inta badan derbiyada caynkan oo kale ah waxay ku soo dumaan ama saameyn xoogan ku yeeshay roobabka mihigaanka ee ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.